Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, kelmad kooban ayaynu iska odhan lahayn macsiyada iyo dhibaatada ay qofka muslimkaa u keento. Macsiya waa amar diiddo. Cidda amarkiisa la diidayaana waa rabbulcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lahaa ee ku abuuray ee kuu nicmeeyey nicmooyin aan la soo koobi karaynin. Waana taaca lishaytaan. Markaad Ilahay amarkiisa diiddo ood amarkiisa ka baxdo, macnaheedu waxa weeye shaytaan baad yeeshay. Shaytaanna waa cadowgeennii. Sidaa daraaddeed waxay gaadhsiinaysaa macsiyadu qofka dhaawacyo culculus noloshiisa adduun iyo tiisa aakhiraba. Noloshiisa adduun dhibaatooyin bay gaadhsiinaysaayoo wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhoodo. Hadduu Ilaahay qofka u cadhoodana, waxaa laga yaabaa inuu nicmooyin fara badan, iyadoo Ilaahay uu dulqaad badan yahay, wax fara badan addoomihiisa uu ka yacfuu can kathiir, in fara badan uu dadka u dhaafayo, laakiin haddana mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku qaadaa dadku dhibka ay geysanayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu nicmooyin waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye uu ku seego dembi uu geystay. Waxaa laga yaabaa inay ubadkiisii ka xumaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu ku indhabeelo. Waxaa laga yaabaa inuu dhagabeelo. Waxaa laga yaabaa inuu arsaaqadda cidhiidhi lagaga dhigo. Waxaa laga yaabaa dadkii uu jeclaa wax fara badan oo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga qaado macsiyo uu geystay. Waxaa Ilaahay uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadii dadku ay u geysanayeen daraaddeed ayaa fasaadkii uu ka muuqday meel walbaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay oo fasaadkii iyo waxa weeye khalal ama sidii markaa suubanayd inuu noqon waayo ayaa meelo fara badan bediyo berriba ka muuqatay, si dadka loo dareensiiyo, loo dhadhansiiyo waxyaalaha ay kasbanayaan wax ka mida baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy bacd aladii camiluu. Waayo Ilaahay saynu sheegnay yacfu can kathiir, wax fara badan buu dhaafaya, uu saamaxaya oo aanu dadka ku qaadaynin ifka inta la joogo. Laakiin inta yare uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaado ayaa laga yaabaa inay wax fara badan ay burburiso. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax allo waxaanaad dhibaato arkayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa wixii aa kasbateen. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lagu shukriyo ayuu qofka u joogteeyaa, weliba u kordhiyaa. Haddii qofka uu ka kufriyana oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalka daro oo amarkiisa uu qaadan waayo, waxay u badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaasi inuu siijiyo. Marka walaalayaal, iyadoo marka horeba ay tahay dadnimo iyo dhaqan wanaag in ciddii wanaag kuu gasha aad wanaaggiisii qirto ood uga mahadnaqdo, ayaa haddana dhibaatooyinkaa kale ay markaa macsiyadu ay wadata. Yacni marka horeba waxay khilaafsan tahay dhaqankii wanaagsanaaye iyo fitradii bani aadamku ku abuurnaayee ahayd cidda wanaag kuu gashay u mahadnaq oo u qir nicmadiisii oo ha ka gaaloobin. Saasaa dhaqankii wanaagsanaa iyo fitradii abuurkii bani aadamka uu sheegaya, caqligii saliimka ahaa. Iyadoo markaa macsiyadii ay taa khilaafsan tahay ayay haddana dhibaatooyinkaa waaweyne culculusi ay ka ratibmaan. Waxaa laga yaabaa qofku wax uu fudaydsanayo inuu mahadin waayo cidhibteeda dambe oo uu in badan ka qoomameeyo waxyaalaha uu kala kulmay. Waxaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam kelmad uu qofku yidhi oo aan waxba ka soo qaadaynin ayaa laga yaabaa inuu naarta ugu hoobto 70 sannadood.
Marka walaalayaal, nicmada Ilaahay ina siinaya aynu qadarin, yaynaan fudaydsan, yaynaan ka abaalka darin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa. Idaa kunta daa nicmatin farcahaa faina almacaasi tuziilu nicam. Haddii Ilahay uu nicmo ku siiyey, ilaali, koolkooli. Maxaad ku ilaalinaysaa? Waxaad ku ilaalinaysaa Ilahay subxana wa tacala inaad ku ateecdo. Nicmadaa indhaha oo keliya adduunkao dhan haddii laysku geeyo uma dhigmaan. Haddii Ilahay indhaha kaa qaado oo wax alla waxa adduunka jooga ay isu yimaadaan inay indhaha araggii ku soo kuma soo celin karayaan. Maanta qofka indhaha le ee lacagta badan badan haysta, haddii la odhan lahaa maalkaagoo dhan bixi, araggii ha laguu soo celiyey, horu ka dhiibi lahaa. Laakiin intuu qofku indha qabo waxaad mooddaa inaan hortaa dareensanayn. Ka dhagaha le waa saas oo kale, ka lugaha le waa saas oo kale, ka gacanta le waa saas oo kale. Labadaba hataa mid keliya la'yahay, gacan qura qof kale waa dareemayaa culayska iyo dhibaatada ay ku hayso. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa lain shakartum la aziidannakum baa Ilaahay leeyahay. Haddaad ku shukridaan nicmooyinkaan idin siinayo waan idin kordhinayaa. Wala in kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad ka abaalka dartaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Marka walaalayaal, Ilahay aynu ka baqanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.